Waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulanka ay yeesheen waxaa shir gudoomiyey Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada kulankan ay yeesheen ayaa ahaa kalfadhigii toddobaad kulankiisa 13aad, waxaana soo xaadirtay 140 xildhibaan, taasi oo noqonaysa in maanta kooramka uu ahaa mid dhammaystiran si saxana uu u furmayo, maadaama xildhibaanada dhowr jeer oo hore kulanka uu kaga baaqday kooram la'aan. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindishe sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka sharci darrada ah ee soo baxay 30kii bishii Abriil sanadkii 1975-tii, waxayna xildhibaanada ay u codeeyeen hindishe sharciyeedkan, waxaana ogolaatay 140 xildhibaan oo noqonaysa tirada xildhibaanada dhammaan kuwii maanta joogay. Wax diida ma jirin, wax ka aamusana ma jirin.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Hadal badan dee ma karna, waxaan doonayna inaanu nahno waa mahadsantihiin, waana shaqadii qaranka dee maaragtay aa u hayseen ee ummaddeenna Soomaaliyeed halkan aa u joogteen. Xildhibaankuna dee inuu sharci ansixiyo, diido, wax ku kordhiyo, waa shaqadii loo doortay weeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sharcigan wuxuu si toosa u xoojinayaa ammaanka qaranka, dhaqaalaha badda iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Wuxuu buuxinayaa galdalooladii sharci ee jiray, si buuxda ula jaan qaadayaa heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS 1982. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan caddaynaya in sharcigani yahay tiir amni iyo dhaqaale oo difaacaya kalluumaysatada Soomaaliyeed, ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka burcadbadeednimo ee khatar gelinaya nabadda badda Soomaaliya.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guda galay ajendaha labaad oo ahaa qaraarka golaha la hor keenay, kaasi oo ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin musiibo, maadaama 14-kii Oktoobar qarax dad badan ay ku geeriyoodeen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. In maalin qaran loo aqoonsadana waxaa xildhibaanada ay ugu codeeyeen dhammaan in sharcigan in la marsiiyo Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana cod aqlabiyad leh u qaaday qaraarkan in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, waxaana ogolaatay in qaraarkan uu meel maro 137 xildhibaan. Waxaa diiday laba xildhibaan, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay qaraarkan in uu meel maro. Sidaas ayuuna ansax ku noqonayaa sida uu ku dhawaaqayo mar kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Qaraarkan oo aan ku xusuusanayno 14-ka Oktoobar, maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ay u geysteen, waxaa ogol ugu codaysay ogolaatay 137 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax, golaha shacabka uu ka gudbay aqlabiyad ahaan. Aadaa umahadsantiin xildhibaanada sharafta leh.
Dhibanayaasha argagixisadu ay ku dhibaataynaysay muddada dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano ku dhow dalka Soomaaliya, dood fiican oo ay xildhibaanadu ka dhiibteen iyo maaragtay dadaal hore oo aan samaynayba, waxaa ku soo koobnay qaraar hortiina yaalla oon u malaynayo inaad wada haysataan dhammaantiin. Hal un baan rabaa inaan saxo oo ah inay dadku u qaateen qaar badan oo ka mid inaynu leenahay maalintaa keliya dhibaatadii dhacday ha la xuso, laakiin ujeedkaygu waxa weeyaan sanadka maalin ka mida unbaa la qaadan lahaa. Dhibaatay ummadda Soomaaliyeed weligeed ku soo jirta muddo dheer, inaan dhibaatadaasi noqon mid si dhayeela loo hilmaamo.
Qofna ma malaynayn toddobaataneyadii iyo siddeetamaadiyadii dadkii noolaa waxa maanta dalka ka dhacay iyo sanadadii dhaweyd wixii ka dhici jiray inay Soomaaliya ka suurtagaltay.
Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.